Waxaan saaka halkan u imid in aan inii sheego inaan u sharaxanahay oo aan cod idinka doonayo. Waad ogtihiin, muxuu ahaa, in aynu ka soo wada shaqaynay waxyaalo badan, marba heer uu deegaankeenna soo marayay, deegaan hoos ahaan, gaar ahaan Puntland deegaanadeedoo dhan, caqabado badan iyadoo ay jirtay xagga arrimaha bulshada. Maanta waxaan u fadhiyaa halkan anigoo khibraddeedii leh oo aqoontaydu ay aad u sarreyso oo xagga caafimaadka aan aad idinkala soo shaqeeyey, anigoo soo bartay health and social care-ka oo ka haysta diploma NVQ level 2 iyo level 3, diploma business management iyadana aan haysto oo aan ka haysto Cranfield University London qeybteeda college-ka. Adeerayaal iyo walaalayaal, waxaa maanta idinka doonayaa sidii aad waxa aan doonayo idinkoo og waxyaalaha badan oo aynu soo wada marnay iyo dhinac walba aynu kasoo wada shaqaysateen, kasoo wada shaqaynay, oo micnaha anoo khibrad u leh, horeyna uga soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, aad aan muxuu ahaa, aan xildhibaan hore Puntland ka ahaa, waqtiguba haba yaraado, laakiin aan khibraddeeda leeyahay, guddoomiye aan kasoo ahaa jaaliyadda Puntland 2009kii ilaa iyo 2000 oo muxuu ahaa 5kii aan wax ka soo dhisay dastuurka maanta Puntland, dadkii wax ka ansixiyo iyo ergadii wax ka ansixiye aan ahaa, hadday noqon lahayd kaalkan iyo ergadii Jubbaland wax ka soo dhistayna aan qayb ka ahaa. Marka anoo khibraddaasoo dhan wada leh, deegaanadana weligay kusoo noqnoqonayay, laxjeclaa waddanka iga haysa. Waa inaan wax ka qabto, waa inaan micnaha wixii aan awalba tari jiray iyo wax ka badan aan taro, hadday noqon lahayd jidadka, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd ciyaalada agoonta ah oo micnaha aan haysanin daryeel waxbarasho iyo daryeel caafimaad aan haysanin. Waxyaalahaas oo dhan waxaan doonayaa inaan wax ka qabto. Iyo ta kale, isku xirka deegaanada Puntland meel walbay joogaanba, waa in midnimada Puntland iyo ta hoose mid walbaba iyo Soomaaliyeed in ay muqadas tahay. Aadna waa inii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.